Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee magaalada Garowe. Waxaa maanta munaasabadda Ciidulfidriga ku oogay madaxda golayaasha dowladda Puntland iyo shacabweynaha ku nool caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe, iyaga oo ku xusay maalinta farxadda badan ee ciidda islaamka ee Ciidulfidriga.
Ciidamada geesiyaasha waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, Allah idin guuleeyo. Dadkeenna reer Puntlandna waxaan leenahay gudo iyo dibadba waajibkiinni waad gudateen, ciidankiinni baa isgarab taagteen, waa dara yeesheen, isgarabtaaggiinni bay niyad sare ka heleen. Weli isgarabtaaggii waa laydinka rabaayo, wuu inoo sii soconaya insha Allahu tacaala. Ammaanka in laga wada shaqeeyo oo cadow baa ku soo duulay aad arkayseen, bal ninka Argentiin ka yimi iyo ninka Jarmalka ka yimi iyo ninka Baxrayn ka yimi, bal waxa uu buuraha Puntland ka soo doonay waa wax la isweydiin doono oo u baahan dadkeennu inay aada u fahmaan. Ilaahay baa guri naga siiyey. Insha Allahu tacaala argixisadu innaga keliya dhib inuguma haysa, Soomaali in badan bay dhib ku haysaa.
Xilli waddanka uu ku jiro dagaal adag oo lagu difaacayo diinta, qiyamka iyo jiritaanka dadka iyo dalka, waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Puntland oo naftooda huray, oo buuraha dushooda saaran, oo habeenkii waardiyahaya, oo argagixiso iyo cadow la diriraya. Si gaara ayaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadan awgeed. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu ajar ka siiyo shaqada ay hayaan.
Maanta inay ciid tahay waa sugnaatay, waana ciiddii kolleyba intaan garanayo Soomaalidu ay isugu waafaq badan tahay, ama dowladda Soomaaliya ha la yidhaahdo dowladda dhexe ah ama maamul goboleedyada ha noqoto. Xalay ilaa iyo waqti ku dhow 11-kii ayaanu ku gaarnay bisha in la hubiyo inay sugnaatay.
Ciidan ciideeda kale ku gaara nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aynu joogtada ahayd aynu soo sameynay bishii Ramadaan, hadday ahaan lahayd taraawiixdii, sadaqadii, qur'aan akhriskii iyo dhammaan cibaadada kaleba. Qoyskayga, ehelkayga, asxaabtayda iyo cid walba aan isgaranaynaba ciidan ciiddeeda kale iyo ciido kaloo badanba ku gaara nabad iyo barwaaqo.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo ciidan hambalyo dhaho guud ahaan islaamka meelay ka joogaan daafaha caalamka, carre edeg, iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Puntland. Waxaan la qaybsanaynaa dareenka iyo shucuurta ciidamadeena ee buuraha jooga ee kuleylka iyo saxaraha hadda garaacaya ee cadowga inay naga difaacaan ciyaalkooda iyaga dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan rabaa qodobkay ugu dambeeyna uga faa'iidaysto madaxweynaha dowladda Puntland oo qaatay qaraar adag kaasoo ah difaaca waddanka. Marka gacanna waa ku ciidaynaa, gacanna waddanka ayaa lagu difaacaya.
Calaykum ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka ku kala ciiday maanta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed reer Puntland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo, acmaashii bisha Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland oo guulo muhiimana ka soo hooyey. Insha Allah wejiga saddexaadna inay ku guulaystaan aan rajeynayo oo ay soo afjaraan weerarkii manaxayaasha lagu soo duulay ee daafaha caalamka ka soo kala duulay. Waxaan leenahay geesiyaasheeda mar walba waa idin garab taagannahay, guulaysta.
Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah, ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan aan la qaybsanaynaa farxadda ciidda. Dhammaantiin waxaan leenahay ku ciida caafimaad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaanu saaka ku tukannay oo salaada ciidda aan ku oognay garoonka weyn ee Miro Awaare ee magaalada Garowe. Runtii dad badan baa halkan isugu yimid. Waxay muujinaysaa nimcada iyo amniga iyo barwaaqada aan haysanno. Dhammaan ummadda reer Puntland waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.